Yo, it's K MHD.
Salaamaya. Salaan gubeyd baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta saddex qodob baan doonayaan ka yara hadlo oo muhiima. Saddex qodob kolley dadkii ummadda reer Somaliland way dareemi karaysaa siday ugu baahan yihiin. Qodobada meeshaan arkaya saaka kusoo waabaristay amba lagu toosiyey, lagala soo hadlay wadankii, runta mucjiso iyo naxdin igu qaadatay in la leeyahay qoladii jeegaantu ee dee qoladii Allah nacay ee dee ka baxsaneyd dhaqanka iyo caadaadka iyo taqaaliidka Islaamka iyo waxaan meeshan dadkan iyo ummaddan isku soo heshiiyeen 1991-kii, inay doonayaan maanta inay bedelaan, ay u bedelaan danaha yaray oo iyagu gaara ay leeyihiin. Danahaasoo ay tahay inay quruush yar ka soo helaan adduunkan iyo hay'adahan beenta ee dee aad baan ku salaamay Axmed, asalaamu calaykum, waa mahadsantahay walaa khayr lagsiiyo Guuleed. Waxaan doonayaa saddex qodob oo muhiima inaan ka hadlo. Waxaan jecel inaan share garaysaan insha Allah. Insha Allah waxay noqonaysaa khudbadda maanta intaan idin ii sheego waqti dheer bay qaadanaysaa in dadkii malaha messagekeeda fahmi doonaan. Marka la leeyahay maanta dadkii dhalinyaradii soo karayey ee kala da'da kala duwaneed ee la leeyahay waxaan xeer baan ii sameynaynaa inuu kufsigii xalaal noqdo, daatu almacna waxa weeyaan zinaduna waa dee waxa weeyaan waa wax iyaduna la xalaaleeyey. Zinaduna waxaa la doonaya in la xalaaleeyo. Marka waxaan ku odhan lahaa anigu aan saran lahaa, marka haddii marna mar dadkii magaranaysa ee adduunyada adduunka laga mamnuucay iyo dalalkoodii laga mamnuucay, sida khaniisiinta oo kale, sida nimankii Maraykan berigii yimi laga mamnuucay in xataa magaalooyinkooda dalkooda joogaan, gobollada inay tagaan oo xorriyad ku wareegaan, aada Somaliland kusoo dhaweyseen, oo dalalka Islaamkana laga mamnuucay aada Somaliland kusoo dhaweyseen, dee maxaa u diiday jeegaanta in dee iminka masaajidada inay laabto amba xidho oo kiniisado rafacdo? Ila waa waxaan waa mucjizo weeyaan. Walba halkan hunguriga la idhaaho amba danaha la idhaaho lama gaadho mustawaha heerkaas. Wax soo maaha. Waxaan horumar baa idinku jeegaanta waxay is leedahay inay horumar leedahay. Annagaa joogna dal gaala, waxta soo maaha. Dadkan khaniisiinta Ilaahay wuxuu u beeray meel gaara iyo meel gaara loo sameeyey inay joogaan iyo inay magaranaysaa inay dadkooda iyo dadkooda raacaan. Laakiin in dalkiinii hooyo inaad tirahaan wallahi kufsigu waa xalaal oo la magaranaysaa la kufsay, magaranaysaa la yidhaaho dhalinyaradii iyo dadkii inaad tamhiidan, yani waxaan u aragnaa inuu diyaar garow waxa waa riyo ma imanayso anaga ciideena hooyo marna iman mayso. Dhaqankan jeegaantu iyo dadkeena iyo rayidkeena iyo ahaladeena ma imanayaan, mana soo gelayaan, mana dhici doonto. Waa la isku rogmanayaa. Ciidamo iyo jabhad baa baxay, umay bixin inay jeegaanta inay daawato amba dhegaysato, wax karta soo maa, amba inay ku yeesho. Wax la aqbali karayana ma aha. Waxay xeerkan la leeyahay kufsigaa la xalaaladeynaya oo dee inantii inankii oo wada farka ciyaarku waa wada ciyaari karaya. Markaa dee inanku waa nin xoog weyn, Allah ayaa siiyey quwada, dee waa markuu la ciyaarana dee markaa odhanaya wadu doona dee waa ka awood badnaanaysa, odhanaysa dee waa dhul ku dhigaya. Marka waxaan waxa weeyaan wax la diyaargarow u diyaargarowsa jeegaantu inay mashaariic iyo kusoo qaadato, weliba kuwa gacanta baruurta ku sita ee weligood halga dalka ku lahayn ee qurunka ee doonaya inay magaranaysa horumar waxaan ka dhigaya, cilmi ka dhigaya. Waxaan u sheegaynaa Saleebangaal iyo Muuse Biixi markay isguursadaan ee labadooda saa isku guursadaan oo isnikaaxaan, yaa markaasuu xeerkanu ka hirgelayaa Somaliland. Anaguna markaasaan aqoonsanayna gobollada. Marka Muuse Biixi iyo ina Kaahin isnikaaxaan amba Saleebangaal iyo Muuse Biixi isguursadaan oo mitaashka soo gashado, yaa markaasa ayaan anaku xeerkan iga aqbalinaa. Laakiin intaad aad leedihiin doonaysa inaad dadkan ku tijaabisaan, yaa igama yeelino. Waxaan halkan doonaya qurbajooga inaan u sheego bisha 1-deeda Oktoobar, waa aniga halkaa kusoo qoray soo shaaciyey, dastuurka Somaliland baa la gubayaa. Maadaama anugu ahaa ninkii baasaboorka Somaliland gubay, dastuurkaa la gubayaa. Dhammaan u diyaar garooba caalamka oo dhan, qof kasta oo mucaarada maalintaa ha soo galo, buugga dastuurka ha kala soo baxo internetka, ha gubo. Ilo dastuur maanta la dhaqi karaya ma aha, oo dastuur haddii aan fahmi karayno ma aha. Dastuur xayawaan, xayawaankaabaa la qaatay. Xayawaanka meelaa la idhaaho savana ee Africa jooga, ya dee way isfahmaysaayo.
Zone kastaba zonekiisa ma tago xayawaanka kale, laakiin kan xayawaankiiba way dhaaftay Somaliland dastuurkeeda. Maanta waxay heer gaadhay in laisku soo fasaxo oo la idhaaho dadkii wallaahi waxaa la keenayaa dadkii khaniisiinta iyo dadkii magaranaysa lesbiankii baa doonaya Hargeysa lagu inankii inantu way istaataaban karayaan, inankuna way istaataabanaya. Xeerkaas kama shaqeeyo ciideena hooy. Buqcadan Ilaahay baa daahir ka dhigay, buuraheedana laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qoray, diinta islaamkana lagu sharcigeedu yahay. Waxa weeyaan meeshii islaamku ka bilaabmay inuu Afrika gaadho oo Afrika messagekeeda iyo risaalada nabawiga inaan gaadhsiino. Maaha in jeegaanta oo maanta aan ognay iyadoo sharciyad faalsaa ku timi oo forgery ku timi oo boob ku timi oo dhac ku timi inay dadkan u soo horkeento markay lacagtii weydo ee adduunka ka weyday inay lacag yar, quruush yar meelaha ciyaalka dabadooda ka soo shaqaysto. Muuse Biixi, waxaan leenahay iscasil dhaqso, waan kugu soo maqannahay. Annaka kumana aqoonsanin nin Somaliland ba horta faa'iidaba u keenaya amba usoo halganba usoo magaranaysa usoo wada. Dowladdii Afweynaad ka shaqaynaysay taayarada ayaa dayaaradaha banjarin jirtay. Waxaa gartay soo maaha? Shaqadaadaba taayaraa kusoo dhartay, darajo lagugu siiyey. Maantaad doonaysaa inaad dalkan iyo dadkanba inaad magaranaysaa fasahaad usoo geysa. Marka wax la aqbalayo xeerkaas waxaan ii sheegnay jeegaantan farayaa. Horta marka idinku madaxdiina iyo salaadiintiinu isguursato oo isnikaaxdo ya oo noo soo caddaysaan oo aad ma garanaysaa maxkamadda soo sharciysaan ya, markaa annaka noo kaalaya, annaku markaa noo kaalaya, ma garat? Annaku waxaan nahay ummaddii reer Somaliya xalaashan Alla ku beeray ciidan iyo dhulkan. Iminkana ciidankan xorta ee qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliya, ciidanka xorta ee Somaliya oo kuwaa baxay, umay baxin inay jeegaan iyo qurun inay daawadaan ama inay dhegaystaan. Kaman iyo koofina ma soo wadaan iyo Pepsi, Coca Cola iyo shan laisku rido. Qori bay soo wadaan iyo caaradeed. Waxaa garatay soo maaha? Waa dalkan waa laisku haystaa. Hargeysaanay ka bilaabaysaa nuqdatul marbat alfarasku. Iminka saldhigaasu iyo Hargeysa way isku xidhan yihiin. Hargeysa waa centralkii Somaliland, adduunkuna kala daawanayo. Hargeysa iyo saldhigaasu way istaabanayaan, ma garatay? Lasoo diro ciidamaya, dadkii la kiciya, wax kastaba la sameeya. Waxa weeye wax meesha nidaamkan anaku imana aqoonsanin in aad jirtaan. Orod iska taga oo iscasila oo dadka iska qariya. Etoobiya aad aragteen tuulooyinkii iyo gobolooyinkii siday isku magaranaysa dadkii isku kacsan yihiin iyo dadkii magaranaysa dadkii deganaa oo is arkayna habeen iyo maalin is haysta. Meeshaba way ololeysaaba. Taasi waa taa. Waxaa laga baahanyay xeerkaa aan saaka laigu soo toosiyey ee lagu yidhi xeer baa ka soo baxay jeegaanta maleegaysa amba doonaysa amba inay doonayso halku ka yimi iyo cidda waddo oo dhan waan la socona. Sirdoonkeenu noo soo sheegay. Waxaan ii sheegaynaa, aan halkan digniin ugu dirayaa, waxaan ragga hawshaa wada waan la socnaa, istikhbaariyan waan la soconaa, sirdooniyan waan la socnaa, dhaqdhaqaaqooda, meeshay degan yihiin, halkay degan yihiin, halkay joogaan, wax kasta qabla qamaar sancayan kala soconaa. Hala qarinaya ma aha, it's reality, is reality. Waxaan leenahay ka jooga, digniin baan i dirnaa. Haddaad Ingiriiska qaxoontigiinii yaraaya ee jeegaantu hadday ku soo qaadatay quruush yar iyo la leeyahay fircoon iyo waxbaa la isku gudaayo, oo mashruuc brobors yar qorto idhaaho wallahi isiya lacag yar oo lacagtaasna waxaan kusoo qaadanaya, waxaan soo wacyigelinaya in hablaha fircooniga loo sameynin, ha isiya inaan dhaqanka lesbianka inaan ka soo ansixiyo, ma garanaysaa, dalkayga oo mashruuc lacaga ka soo qaato, oo waxa aad ka dhiganaysaan arsaaq jeegaanta markii laga soo xidhay meesha laygu soo handaraabay. Haddaba aanu sheegayna anaku caalamka Hargeysay ka bilaabaysaa, adduunkana waanu sheegnay. Qurba jooga Ingiriiska jooga ee reer Somaliland waxaa nagu maqaalaa inaad bisha dambe inaad si iskuulka lesbianka ka furan Gabiley. Waxaan leenahay qolada jeegaanta dee way badheedhay inay futadooda iyo naasahooda iyo jidhkooda inay kireeyaan quruush awgeed, baahi awgeed. Jeegaantu waxay isku sheegaasatay ayay la qabtaa. Markaa ka tashada. Waxaan leenahay sharciyadan iyo dastuurkan iyo nidaamkan ma jiro. 1da bishana waa la gubayaa dastuurkii Somaliland. Dadka mucaaradka reer Somaliland oo dhan ee caalamka ku nool daafaheeda oo dhan way soo qaadanayaan. 1da bisha waa la gubayaa, waa la laabayaa, waa la xidhayaa. Dastuur markaa ma yeelanayo qarankii Somaliland. Ha tashato reer Somaliya shacabkeedu. Waxa weeye annaku mar haddaa la leeyahay dalkeenii baa ayaa loo ogolaaday in magaranaysa xeer kufsiga in la xalaaleeyo oo zinada la xalaaleeyo. Horta dad muslimaan nahay, Ilaahay magaranaysa nagu beeray ciidan oo ahalkeena iyo faamiladeena ku beeray diin islaamka. Marka maanta haddaad leedahay dhaqankeenii baad bedelaysaan iyo caqiidadeeni iyo fikirkeena bedelaysaan ya oo doonaysaan dhaqan shisheeye noo keentaan, waxaan leenahay Muuqa Mugabe ayuu intuu Obama ugu yimi dalkiisibuu ugu yidhi xeerkaasaan doonayaa. Waa ninkii madaxweynihii ugu awoodda badnaa Africa ee cid kastaba iskugu tagtay inay xilka ka wareejiso ama ka dejiso. Obama inankii yaraaya Obama intuu ugu yimi buu ku yidhi xeerkaad waxaan doonaya inaad ogolaatid inaad dadka u fasaxdid. Mataqaan wuxuu ugu jawaabay Muuqa Mugabe, ninkii Zimbabwe haystay? Wuxuu yidhi marka anigii iyo adigii Obama isguursano, markaasaan xeerka aan dalkan magaranaysa aan dhaqankan gelinayaa. Marka waxa yani dalalkii Afrikaanka ee gaalada ayaa aqbali waayey. Markaasay doonaysaa jeegaantan uraysa ee minority-ga ee meelna Somaliland ka deganeen ee foojiriga iyo faarsaha iyo kaadharka alqureer midhan la timi inay annakii nala timaado ee tidhaaho wallaahi waxbaa waxaa la keenayaa qashkan. Waxaan looma baahna filinka. Waxaan leeyahay jeegaanay, maanta waa Hargeysaan isku haysanaa. Uma baahnidin inaad ciidanka habeenkii ku soo seedhisaan Hargeysa. Hargeysa waa la isku soo gelayaa, ma garatay? Ma saaxanaysaan, waan ognay, wararkiinoo dhan waan haynaa. Arta soo maaha ciidankii inaad kala qaybisan, ina Tukaraq dhigteen, ina Hargeysa habeenkii kusoo daadisan, waan la soconnaa. Laakiin iskuma soo gelaya Hargeysa ka bilaabi mayso qori aki wax kale ka bilaabaysa, annagoo ognahay. Waxaan leenahay sandulleygu tahay. Halkan waxaan cambaarayn ka dirayaa dadka Ingiriiska jooga, dowladdan Ingiriiska ee nimankan qarashka SUF ka u soo dirta, qarashka ee lacagta u soo dirta. Waxaanu leenahay dowladda Ingiriiska waa inay dhaqso u baxaan oo joojiyaan dhaqaalaha lacagta ay usoo dirayaan meesha, waayo dastuur bisha 1deeda waa la gubaya dastuurka. Wax sharciyadu ka shaqaynaysa Somaliland mana jiriso, mana dhici doonto. Waayo sababta keentay dee ciidan dhan oo xoreeya oo qarankan usoo shaqeeya intaasoo sano ayaa goostay oo magaranaysa gadooday. Waa mu'asasa caskari, ciyaar maaha. Ciidankaasi waxay u diyaargaroob. Jeegaantu way dhayalsanaysaa amba way magaranaysa way iska leedahay maye ma dhacayso, way dhacaysaa sidii hablaha yare ubaxa may waan ku jeclay ma jecli, waan ku jeclay ma jecli. Ciidan baa goosta meesha. Ciidanka wuxuu u goostay waxa weeye danaha amniga, security-ga shacbiga Somaliland weeyaan. Umuu danganansan Muuse Shani iyo Rani iyo wasakhda meesha joogta. Ciidankan wuxuu u goostay qoriga usoo qaatay, calankiisu kusoo jeediyey, waxbuu arkay, waxbaa khaldan, waxbaa siya. Marka waxa weye laga baahan yahay idinka dadka Ingiriiska jooga ee hurda in aad dhaqaaqdaan oo dowladda Ingiriiska tagtaan oo la hadashaan taha lacagtan musaacadaadkan aad meesha joogtaan xidha oo joojiya. Aanan joojin waayin dee annakaa joojinayna, annakaa garanaysa Ingiriisku wuxuu dalkeena danta ka qaba, annakaa ogde, annakaa og wuxuu ka qabaa. Wuxuu doonaya dadka inuu seexiyo oo hurdiyo oo soo jeediyo si badda badweyntaa Soomaaliya loo qashqashaadeenoo badhcad badan ka dalaalin iyo amnigu ilaalinaya. Wuxuu doonaya adduunka inuu tuso meesha inay nabad tahay, laakiin amnigan ma jirayso ilaa dhaqaalaha la soo xidho Ingiriisku joogo. Tee xaqba naguma laha inuu dhaqaalana siiyo, waayo qaaradda Yurub buu ka baxay, qaaradda Yurub buu ka baxay, kuma jiro Yurub, sharciyadiisa ma shaqayso, waxuu dadka ku caawiyana ma garanayo. Isagii baa laga eriyey qaaradda Yurub, dalka Ingiriiska isagii baa qaaradda Yurub laga eriyey oo lagu leeyahay 48 saaca ka bax qaaradda Yurub, intaasoo cashuur lagu soo rogay. Marka wuxuu danta la qabo waxa weeye meeshan waxa weeye in baddaa ee shidaalka maraya waxaa maraya waxa weeyaan iyo amnigaa yar iyo meeshaa yar ee danihiisa isagoo ku jirto inuu ilaaliyo. Waxaas ma shaqeynaya dalkana kaale, ana kaale, ana kaale ka tashana hada soo ma amba jeegaanta ka soo qaartay Ingiriiska mashruuc khaniisnimo iyo fataalnimo iyo lesbian iyo gay iyo magaranaysa waxaas ma shaqeeyaan. Waxa weeye Ingiriiska qolada dadka reer Ingiriiska jooga ee diasporiga ka kaca meesha, ka dhaqaaqa, waxba ima yaalaan, sharciba ma soo socdo. Meeshan waxaa lagu soo furay xataa heer waxaa la furay iskuulkii dadka sixirka lagu baranayay. Waad arkayseen nimankii jeegaanta ka soo jeeday ee agaasimaha intuu Burco tegey wuxuu ku hadlayay, waad arkayseen tahriiba oo magafeyaasha u gala inankii yaraaya ardayga ee sagaalka magaranaysaa 19-ka sano wax soo baranay, qalinka kusii jeeday ee reerkiisa iyo ahalkiisa soo biilanayeen ee hooyadii masaariifta ka soo qaadanayay ee Burcad joogay, intuu maalintiisii lahaa farxadda oo maalintuu qalinka kusoo xoreeyey oo qalinka soo jebinayay, intuu ugu yimaado mid malcuun oo khabiita oo homelessa oo Cabdi Bilo leedhaho oo aqoon isku sheega yaa oo jaahil, wuxuu ku hadlayay oo Ilaahay aragtidiisa iyo codkiisaba Ilaahay nacay, ma garatay? Oo dadka mashaariicda khaniisiinta wata iyo lesbianka wata aan ognahay warkiisa la socono, intuu ugu soo dul dhacay daarkoodii iyo gurigoodii iyo magaranaysa iyo meel iyo xaafadahoodii, intuu ugu yimi ardaydii buu yidhi tahriibo oo magafayaasha u gala si hooyooyinkii oo dhoofo oo meel iska dhiiba si hooyooyinku hadhow marka tagaan guryahooda xalaashaan. Dagaal fog bay wadaan nimankanu.
Waxaan leenahay amni naga heli maysa annaka. Habeen xalayta tegey. Tashada sheegaanta futa awal iyo Habar Jeclo meeshan ha ka tashato. Markuu nabadgelyaan soo wadnaa ma jirto sanadka maanta. Bye bye, way dhamaatay. Dastuurka waxaa la gubayaa bisha 1deeda. Maxaan sheegay qurba jooga Axmed way maqlaysaa, Axmed Cabdilaahi, Samsam, all of you guys, dastuurka soo sawira, duuba kamarad video duuba, beer xashiish khashin meel ku daafad. Sidaan u gubay baasaboorka Soomaaliya, Somaliland aan u gubay dastuurka bisha 1aad baan xilligaas soo qabtay. Waa la gubayaa. Meel masaajido la burburinayo ma joogino annaku. Meel kiniisada iyo khaniisiin laisku soo awoodayo ma joogino. Waxaa garta soo maaha? Dad wayse qabaan nahay, bilaa qardaas ma socono, Qur-aanka halkaasuu nagu jiraa. Waxaa garta soo maaha? Dad tukanaan nahay, salaadda way naga muuqataa. Meeshan waxa weeyaan waa in la soo xidhaa dhaqso, in la soo xidhaa nimanka lagu isku soo galaa. Ha jooga, hanoo joogeen Hargeysa, waan ugu imanaynaa Hargeysa, waan ugu soo gelaynaa Hargeysa, waan ugu soo gelaynaa. Booramana way xaroobaysaa, Gebile u xidhnaa mayso, Booramana way xaroobaysaa. Dadkii dhulkan lahaana dantoodii aayahoodii ka tashanaya. Ma garatay? Annaku taago ma hayno, khaniis iyo fataal loo keenay iyo kiniisada laisku magaranaysa lagu soo awoodto. Maana arag mana maqal. Intaasaa magaranaysaa cilmiga adduun soo bartay, ma garatay? Yaa magaranaysaa aan luqada adduun ku hadalna maana arag. Gaaladii caddaankii baa aan dalkeena la joogno ayaa dadkii khaniisiinta u sameeyey meel gaara ay ku kulmaan, hoy gaara kulmaan oo ay dadka kala dhex gelin. Idinkana ciiddiini magaranaysaa, ciiddiini hooyo ee masaajid ka aadaamayey ee magaranaysaa ee dadkii saa u yaacayeen. Dhaqankaaga lama iibiyo, caadaadka iyo taqaalidaada lama iibiyo, waxba lama iibiyo. Kaaga dadka la baraa. Intan dad gaalo muslimiina tira ma leh oo gacanteena ku muslimay. Idinkuna mid iga fog baad soo qaadanaysaa, aad leedihiin kaalaya noo keela lacagun, lacagun jeegaanay, halkan lacag ka hela, haa fitadeeda iibi, halkan lacag ka hela, haa anigu magaranaysa magaca Somaliland baa jooga, haa halkan ka hela. Waxaasu ma shaqaynaysa. Don't be work, okay? We request the British authority, it's the time to stop supporting financial Somaliland. That is because there is not any administration is exist at the moment. There is revolution. So please, we request your own fellow people, your own people, the British tourist people or your citizen people, to prepare to take them luggage and get out immediately from Somaliland. We don't need even support from you guys. We don't need nothing from you because you are not even in European Union. Okay, you are only working to creating conflicts between the nations. That's why we know the British flag since the hundreds of years. Okay, and we will show who going to have power in our home country. We don't care about the British with the old Queen Elizabeth. This we're waiting the time she disappear from this world. Waxaan ii sheegaynaa, aanu doonayna u sheegno nimankan jeegaanta way dhammaatay. Anaku Ingiriisna anaku lacag lama siiyo, Ingiriisna lagama taliyo. Anaga dalkeena hooyo iyo ciiddeenna iyo waxaan la garanaynin. Waxa weeye u diyaar garooba, qoryaha saliidina ku shubta. Timekan iminka ma jirto, anagu dhaqan kale ma qaadanayno aan lahayn, ma garatay? Dadkan iyo ciidan iyo dadkan Ilaahay baa isku beeray. Waxa weeyaan dadka waxa ka dhexaysa xidid iyo caws iyo biyo. Dhaqan jeegaantu wadato ilaa waxay isku jeegaansadeen bay la qabaan, waa khaniisnimo iyagu wataan. Iyagaa ayaa nimankan magaranaysa isku fataala, iyagaa khamriga dalka kusoo daldala, iyagaa xashiishada keena, iyagaa foojariga keena, iyagaa dhaqankana xun oo dhan keena. Marka inayna ag joogaan 12 beelood oo reer Somaliland inay ag joogaan waa habeen xalayta tegey. Amnina ma jirayo intuu taa jira. Bisha 1deeda waa la gubayaa dastuurka. Carta soo maa? Anuu calanka u dhawaan maayo, waayo tawxiidki baa ku yaala. Carta soo maa? Calanka uma dhawaanayo, laakiin dastuurka najaasta ee Cigaal soo sameeyey, ee ninkaa magaranaysa dadka isku khiyaameynayey, ee boobkee dhacawaday ayaan magaranaysaa soo gubina. Waayo dee lama matalo, mana aqoonsanin wixii lagu soo heshiiyey. Markii la soo heshiiyeyba 91-kii dee Cigaal muu joogin, Cigaal muu joogin dalkaba. 1991-kii Cigaal khamri buu ku cabayey, khamri buu Shaariqo ku cabayey, Shaariqu khamri ku cabayey. Dalka Imaaraadkuu fadhiyey, muu joogay dalka? Muu joogin dee. Shaariquu fadhiyey, halkaasuu ayuu khamriga futada dabada iska shubayey. Waxa weeye tashada, tashada. Dastuurka bisha 1deeda ha u diyaar garooba, waa la gubayaa. Cidda yeelaysa waa la yeelayaa, amba waa Wax la idhaahaa ma jirto. Dad calanna ma gubnay, baasaboorkii baan gubnay maalintii dhaweyd. Ta calankanna waan ximaayad baan u samaynaa, waayo tawxiid baa ku yaala. Laakiin dastuurka najaasta ee sheegaantu kolba soo samaynaysaa leedahay waxaan ogolaanayaa in xeerka kufsiga iyo xeerka waxaas wax naga aqbalaysa maaha. Halkan waxaan teeda labaadna doonaya inaan yar la hadlo qolada wadaadada isku sheega. Nin kastaba waxaan arkaa beryahan inuu ka sheekeynayo wadaad kastaba reerkiisa iyo xaafadiisa iyo daantiisa. Waxaan leenahay qoladan wasaarat alawqaaf ee magaranaysa ee wasiirka, maxaa la magaciisa? Adaa arab ii soo sheeg ninka wasiirka, maxaa ninka reerkiina Khaliil. Khaliilo, waxaan ku leenahay Ilaahay maskaxda kaa qaad, Ilaahay cilmigaaga aad ku soo bartay magaranaysa meeshii Azhar xoolaha ku bar. Waxaad tahay wadaad isku sheeg, wadaadka habeenkii baa tahay, ma khashishid, manaaradaha lagu diray, mikrofoonyaasha lagu diray, xishood. Waxaan ummaddan u fadhidaa iyo xilkan aad u fadhidaa iska casil. Waxaa karta soo maa wasiir waxaad tahay runta waxaan soo shajicinaya. Wasiir waxaad tahay, waan ka hadlaya, maxaad ku xishoonaysaa? Nin carabaa le maxaad adeerkii walaal waan ka hadlaynaa dhiyo. Waar wasiir baa tahay makhajilaa, wasiir awqaaf magac lagu kaan weeyahay. Gadh beenna waad soo samaysatay. Waxaa karta soo maha gadh fataannimo waad soo samaysatay, jeegaanta gadhka ugu xaadhaa. Waxaa karta soo maaha. Waxaan leenahay iscasil. Dadkii Somaliland waxaa lagu soo huwiyey, ya waxaa lagu soo huwiyey koofiyad bac iyo wadaadnimo. Waxaanoo khaniisnimo iyo qurunimo iyo fataalnimo aad 7dii sane ee reer Somaliland ku socotay oo dhan ee masaajid laisku kamaad hadal, adigii culimmadii kale musiibooyinka ka mid ah, aafooyinka ka mid tahay reer Somaliland. Wasiirkaas waaba xaaraan in xafiiskaagu calanka Somaliland ku ag yaalo. Iska casil hadda, badheedh orod macatab soo qaado haddaad ku taageeraysa waxaan. Hadda soo macatab soo qaado. Annaku marnaba hadduu taasu ka dhacdo laguma joogayo Hargeysa. Hargeysa waxa weyn iminka santarkan doonayna weeyaan adduunka ka tusno in amni darra ka dhacayso. Sababta keentay waxaa isku yimi wadaadkii habeenkii, waayo wadaadku waa laba nooc: waa wadaad habeenkii oo dee habeenkii tusbaxa roga iyo wadaad subaxdii calculation sita oo lacag u tirinaya oo jeegaan eryanaya. Ka waxa weeyaan waa nooca dalka waxaa ka jira. Waxaan leenahay wixii wadaadada isku sheego iska casilaan. Waxa weeyaan way dhammaatay xilligii iminka shacabku wuu toosay, mar baa la hurday, iminka ma jirto, waa la kacay. Tashada aayihiin oo tashada, dastuurkii nidaamkiina oo tashada, tashada idinku meesha u tashanaysaan amba Etoobiya taga. Anigu gobollada waan soo xidhinay, meesha anagu xuduudaheena oo dhan waan soo. Waxaan la hadlaya halkan teeda labaad beelaha sharafta qaba, beesha Dhulbahantay, beesha Samaroon baa la hadlaya iyo beesha Arabba. Waa reer kastaba xuduudiisa soo xidho, reer kastaba meesha xadkiisa ee iminkaas sii calamay sidaas ha dhigto. Waxaa soo dastuurkii calankii Somaliland baa dastuurkii waa la burburinaya, marka dastuurkii ma shaqeynayo, ciidamo jabhad baa baxday. Waxaa soo maha meeshan ilaa intuu dhinacu noqonayso oo laisku fahmayo. Dee anigu waxaan aaminsanay, waxaan anigu aaminsanay baan anigu aaminsan dadka halka iga daawanaya. Nina ma yeelayo inuu arko walaasheeda oo walaashii oo inan kala dhukanaysa. Anigu waxaan aaminsanay ma inaad fikirkayga aaminsantihiin, ma ogashi inuu nin reer Hargeysa joogo maqaaxi fadhiya is aragtaa inuu nin kala dhukanayo af ka jaqayo. Ma doonaysaa waxaad aragtaa? Ku soo qaraha mamay, igu soo qara halka mamay. Cidna ma doonaysa arko dhaqankaana xaafadaha jeegaantun baa laga arkaa. Dhaqankaasi doonaysa in annakii noo soo wareejiso oo noo soo gudbiso. Har soo maha nina ma yeelayo, waxaa nina ma aqbalayo, ma garatay? Ilaahay baa Qur-aan ku qoray: wajacalnaakum dakara unta ya litabqa fi dunya. Yani Ilaahay baa ayaa adduunkan usoo beeray dakar unta, Xaawa iyo magaranaysa nebi Xaawa, magaranaysa Xaawa iyo nebi Aadam. Adduunkan wuxuu soo dejiyey addakar waluntha inuu ka dhigo. Marka inay jeegaantu maanta halka timaado inay tidhaaho wallahi waxaan doonaya inaad mashruuc yar baan soo qaadano oo lacag yaran ku noolaano oo ciyaalkiina lasii barbaraya, wax kastaba haddii arsaaqada iga gasho waa subxaan. Waa inaad Ilaahay aamintaan, Ilaahay aamina. Ilaahay yani yarzuqukum ma yani Ilaahay wuxuu risqi siinayaa idinku. Waxaan haddaad Ilaahay aamintaan ma Ilaahay ku shukurtaan, wuxuu siinayaa Ilaahay khayraad aan magaranaysaa aan maskaxdii caqliga gelin, laakiin idinku ma ku shukrisaan, mana magaranaysaa, mana maba xasuusanaysaan idinku. Waxa weeye anaku reer yani anaku keliya aan noolaano. Haddaba ma way dhamaatay filinka imika, khalaas waa la toosay. Meesha waxaa soo baxay mandaqada nin la dhaha Caare, yaa habeen iyo maalin ciidamadiisa tababaraya. Tashada wuxuu soo deynaya intaasoo boqolaal dhareeya uu soo deynaya caasimo kusoo deynayaa. Sheegaanta haddaa la arko meelaha lagu arko loo joojin maayo. Taas waa taa.
Qodobka saddexaad baan ka hadlayaa. Way dhammaatay. Maalin dhaweed waxaad arkaysaa nin ina yaro oo dhal, yani waxyaalaha fawaaxish dalkan ka dhacay xagga ina dastuurkii lagu burburinayay sharciyadda ninka muwaadinka inuu lahaa. Waxaad arkaysaa maalin dhaweed in la aragtay mooye inaan reer Somaliland oo aan jeegaanta ahayn inta la casuumay, gaari loo saaray, hees ka socoto, ina keen qaad loo qaaday, guri lagu soo xidhay. Waa la iska qayilayey, waa la iska sheekeynayay. Markii dambe ho waa lagu dulkacay, jeegaantii baa ka dulkacday. Waxaa tiri cagaha inta mid soo istaaga bui cagaha iga dhug. Markaas kadibna waxaa dhacay inankii de waa mindi iyo faash iyo baastood baa lagu qabtay. Qof baa dareemi karaysa qof inta meel lasoo afduubay oo lasoo khiyaamay, lasoo shirqooleeyey, meel la keenay, lagu yidhi howshaas yadaa samee. Dee inankii wuxuu move, alxamdulillah, isagu move forsa, laakiin saasubuu jirkiisa yidhi. Eeg meesha, yani fawaaxish xumada meesha ka socota. Inankii dabcan wuu naxay. Dee qof dhan oo gurigaa kusoo casuumtay, aad keentay, aad tiri kaale soo dhawo oo soo inaad shirqool u samaysay, wuu yani waxa weeye xataa xayawaankaan aqbali karayn. Waxyaalaha meesha ka jira Somaliland imkan sheegaya qabyaaladda halka meesha heerka martay. Inankii wuu dacwooday, wuxuu tegay dadkoodii, ahalkoodii, juq iyo jaq baa loo dhigi waayey. Dowladdii buu ka soo dacweeyey, juq iyo jaq baa loo dhigi waayey. Okay, dadkiisii buu la soo hadlay, wuxuu waxaasa jira dad cid xaqiga soo dhicsanan garanaya. Waxay noqotay in dadkiisii soo deer ahaan tabti sidii kugu sameeyey ku samee. Inankii wuu tarisay, wakti buu la sugay, kii buu soo ogaaday inuu xafladii meel leeyahay. Inama ayuu kaxaystay oo dadkiisa loo igaba isaga inamay usoo shirqoolay. Markii hore inamay kaxaysteen, isagoo kiioo xaflad ku jira oo askari weliba ilaalinayso, illa waa nin dembi samey, uu is ogi, waa jeegaane, oo askari ilaalinayso ayay iskaweer ka qabteen, xabaday ku fureen, askartii watana way ka yaaceen, isagoo cidlee meel ka heleen. Malaa'ig sheekada meesha ka socoto waa meeshan qarxaysaan ii sheegay. Ya inankii baa yidhi waa anigu adaa anigu iguma gardaranay, adaa iga gardanaanaya, adaa khiyaamey shirqoole ee igu qasbay, magaranaysa in cagtaa dhukay. Haddaba adigu anigu waxaan doonaya wixii aad igu samaysay ya ayaan doonaya adna imika aan kugu sameeya, cagteeda dhuko. Tabti buu ku sameeyey. Wixii uu socdo kii malcuunkii ina Kaahin la odhan jiray ee khabiidka ee garaca, ma garanaysa, Allah anu magaciisa dhabta waxa weeyaan Allah Kariim baa la dhahaa, ma garatay? Allah Kariim, Allah waxa weye berigii SNM ayuu dadka weligana muu dagaalamin, taariikh halgana ma leh, taariikh ma garanaysaa meel halga ku leeyahay. Kii baa sheekadii maqlay, wuu xanaaqay. Sidaa inaan Habar Jeclaa loogu soo sameeya arrinka sidaa loo sameeya, labadoodaba keena, labadoodaba ii keena. Ee khiyaamada meesha ka dhacday labadii, okay, inankii baa loo tegay, aabii baa loo tegay, inankiina waan haynaa. Inankii kale ee waxaa lagu sameynaya aabii baa loo tego, loo tegay, keen. Kii kalena waxaa loo yidhi adna aabii baa la hadlay, labada keen, waa la xeray. Marka labadooda waxa weeyaan one by one, yani qofta xaqiisu maqaaya. Kii madluumka ee arrinka lagu sameeyey, dhibaatada lagu sameeyey, ee kii jeegaanta Habar Jecle ee khabiidka ee malcuunka uu ku sameeyey, inanka kale ku sameeyey inan Garxajis, dee isna inta la sii daayay aayar, kii kale waxaa lagu yidhi madluumka ahaa kusii jirjeelka adigii inamadii kale. Sheekan iga sheekeynaya oo saxaabiyaashii ku dhacay. Cumar bin Cabdilkhadaab ayaa inankiisa ayaa la beretanamayey fardo beretan. Markuu beretanamayey oo faraskii fuulay, ayuu inan kale oo carabtaa kale ayaa la beretamayey. Inankiibaa faraskii ka dheereeyey. Markuu ka soo dheereeyey, aabihii Cumar Cabdilkhadaabna wuu fadhiyaa. Inankiisiibaa ayaa laga guulaystay. Wuxuu ku xanaaqay, ku masiiro, ku cadhooday siduu inanka amiirulmu'miniinka yaa oo inan kale oo carabta ka soo jeegay iga guulaystaa. Intuu inankii soo cararay buu inankii dhirbaaxay. Yaa inankii Cumar bin Cabdilkhadaab ayaa inankii ka guulaystay faraska yaa ee tartan ka guulaystay ayuu intuu soo degay buu dhirbaaxay horta aabihii. Cumar Cabdilkhadaab radia allahu canhu baa arkay inankiisu wuxuu samaynayo. Kadibna intuu kacay buu tegey, buu ku yidhi maxaad inanka u dharbaaxday? Wuxuu yidhi dee farasku iga dheereeyey. Inankii u dharbaaxay buu yidhi waa ka siduu ku dharbaaxay dharbaax horteeda. Inankii baa dharbaaxay, waa amiir mu'miniinkii weeyaan. Intuu kacay buu inankiisii dharbaaxay. Markaasuu yidhi kamaa tudiin tudaan, sida dadka ku samaysad baa lagu samaynaya. Marka meesha sheekada waxaan iga wadaa, cadaaladdu marka meesha laga waydo yaa xaq bay qasab ku imanayaa. Waa gartay, cadaaladdu way ka dhacaysaa meeshan. Amba isjeegaansada, amba isfataala, amba isxumeeya, Amba waxaad doontaan sameeya, amba khaniisiin keena, amba foojari sameeya, amba dadkan xoog ku haysta. Quwad baan ku soo gelinaa. Waa inoo Hargeysa dhexdeed. Ballan waxaan igu qaado Siciid Haybe, maadaama ahay qofkii ugu horreysay jabhadan kusoo dhawaaqay bishii koowaad, yaa nadar Allah ku dhaartay, yaa sidaan igu sii handaraabino maalin kastaba meeshaas, yaa ayaa iminkana xaalata rucb iyo ducri gelinaa bicuuni illahi tacaala. Waxa ka soo maa wabiaayaatihi waa ka aayadda halkaa igu dhijisan tahay, halka qoranta wax ka soo maa. Waani tusnaa waxay tahay maraarat alamni, waxay tahay nicmad baa ku shukrideen meel cidlaad iska hesheen iyo dad iyo ummad meel cidlaad iska jooga. Waxaate soo maaha. Maantana waa adigaa najaaseeye, dadkiina kala fogeeye, cawsta iyo xididka iyo dastuur meel laygu aaminayo maanta ma jirto. Jeegaanta maxkamad baad ka hadlaysaan baa ugu yare, wadooyinkiina la aamini karayn. Taasuna anaguna waan igu sii beerinaa in magaranaysaa inaad aragtaan xumaanta iyo magaranaysaa iyo dhibaatooyinka. Waxaate soo maaha. Waxaan la hadlayaa halkan dadka gudaha ku jira ee Hargeysa jooga. Standby gala, howlgal baa soo socda fiican insha Allah. Howlgalkaas wuu dhacayaa, maalmaha soo dhaco wuu dhacayaa, suu dhacaba. Ka fogaada meelaha xarumaha dowladda, waad ka fogaanaysaan. Marka insha Allahi tacaala anagu jeegaantumaan doonaynaa. Waxaan la hadlaya beesha Arab iyo beelaha kale ee dhalinya magaranaysa ee ku jirta ciidanka bariiska ee amniga jeegaanta. Allahuma albalaaq wallahuma fashhad. Wax kastoo annaka naga soo gaadhay nimadiina anaku mas-uul kama nihin. Hadduu dhaawac ka soo gaadho, amba hadduu meyd ka soo gaadho, amba wax ka soo gaadho, option baa soo socda. Optionkaasna waa laisku raacay, waanu dhacayaa. Laakiin haddee dhaawac soo wax soo gaadha jeegaanta, yaa berita la odhan anu waxaan qoonsanay askari jeeg. Waayo bisha koodeeda Octoobar dastuurkii Somaliland waa la gubayaa, waa la gubayaa. Qof kastoo muwaadin reer Somaliland oo mucaarad waxaa la doonaya inuu gubo. Revolution baa staarmaya, cadaalad baa staarmaysa. Mar haddii dastuurkaas dabkas qabsadaan, ya wax sharciyada meeshan ka hadhay ma jirto. Aniguna waxa nagu yahay waxaanan aqoonsaneen. Marka annagu waxa weeyaan dhiigga jeegaantuna waa noo bubaax, waa alxamdulilah. Marka waxa weeyaan ugu bushaarinaya, aan leeyahay bisha koowaad diyaar garooba xadadka iyo waaqacadda insha Allah bicuuni illahi tacaala, hadduu Allah idmo la gubayo. Waxaana go-aankaana soo gaadhsiiyey markii maanta na soo gaadhsiiyeen la yidhi waxaa la doonaya la fasaxo. Ma dhacayso, ana waan garanaya. Waxaa doonaya la fasaxo. Muran baa jira guurtidii iyo barlamaankii amba ishaysta. Guurtina ma jiro, barlamaanna ma jiro. Waxaa jira meesha waxa weye fowda, barlamaan la hagacdaaciyo 7 sano oo meeshii la fadereeyey, qolooyinkaa jeegaantu najaaseeyey, iyo odayaal guurtiga oo fadhiya oo aan khajilaynin oo bambiriska xaarka laga guro oo lacagta ku gorsto oo deeba maxaabaa jooga, waxaabaa jooga ninkii ugu wanaagga Salmaan Gaal baa jooga. Marka wuxuu Salmaan meeluu Salmaan Gaal joogo kheer kama soo socdo, shareecad kama soo socoto, dadnimo kama soo socoto, walaalnimo kama soo socoto, dad gacalas ma socoto. Gaalkii ugu weynaa baa jooga. Marka waxa weeye dastuurka waa la gubayaa, amba jooga amba ha joogina, idinkaa ii taallaa. Annaka waa naga baxay. Waxa weeyaan idinka ayaa dee danihiina iyo caafimaadkiina ku ogmeel. Ma garatay? Tashada inta bay tashanaysaa amba amxaaro gala, we're not interested. Aad iyo aad baan iisoo salaamay, khayr badan baan ii rajeynayaa. Waan isoo salaamayaa. Waxaan leeyahay bisha kowdeeda insha Allah ayaa la gubayaa dastuurkii Somaliland. Nin baan doonaya soo qabto, ninkaas waxaan doonaya chance siiyo ilo. Waxaan doonaya asxaabta inaan iyaguna dadka la inaan iyaguna u furo inay hadlaan. Waxaan doonaya nin baan doonaya hadduu joogo Guuleed Maxamed. Walaal, ma joogtaa Guuleed Maxamed? Allah khaliikan kusoo qabanaya, soo gal khadka, waan ku doonayaa. Waxaan doonaya ninkii Muuse Biixi siduu aabbaha u dilay u joogtay ayaan doonaya halkaa inaad naga sheekaysid. Wuxuu ka sameeyey Muuse Biixi dadkii uu Boorame ku xasuuqay. Ninkaasoo nin muwaadin reer Somaliland, reer Boorame weeyaan. Wuu ku jiraa, wuu daawanaya liveka. Muuse Biixi iyo Muuse Handaraab waxaan leenahay maxaa Guuleedow, isku hadaf baanu nahay. Dastuurkaadna insha Allah waad gubaysaa bisha kowdeeda, na waan gubayaa, gobolada Soomaaliya kasoo laga gubayaa. Marka lama aqoonsana. Marka soo qabso Guuleed Maxamed, isagaan soo qabsanaya. Ninkaas waa ina muwaadiniinta reer Somaliland runta aada iga naxiyey ee igu yidhi Muuse Biixi ba ayaa aabbaha igu hor joogtay berigii dagaalkii lasoo galay. Marka waxa weeye ninkaasuu doonaya Muuse inuu goboladooda dadka nooc dadka muwaadiniinta reer Somaliland oo intuu dadkooda xasuuqay ayuu doonaya ugu tago gobolada Somaliland. Markaasuu doonaya intuu jaamacaddooda saasuu leeyahy kolba jaab dadkii oo aragtidiisa ka naxaya oo bismi illaahi araxmaan araxiim.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan. Tanoo kale abid waaba la khajila, cala aqal khajil xabaasha xayada waa yar fiicantay, ma ogtay? Guuleed maad joogtaa? Nin aan la arki karaynin oo gobolladii laga soo xidhay oo Somaliland. Guuleed, haddaad joogto ma soo qabtaa mise waqti kale aan ka dhigaa? Dadku inay dhegeystaan arrinka ninkaas ku sameeyey. Waa iskaashanay iminka, insha Allah iskaashi culus baa jira, insha Allah. Dhowr qof baan soo qabanay. Wax yar sug. Okay, waan ku sugaya, waan ku sugaya, waan ku sugaya. Guuleed, saaxiibka qaaliga, aad baan ku salaamay Guuleed. Marka waxa weye meeshii way xumaatay. Waxa ka dhacay fawaaxish baa ka dhacay. Ummadda reer Soomaaliya isma adkaysan karayso. Waxay ahayd dadkan iminka jaraa'imka ama dhibaatooyin kusoo sameeyey Somaliland inay ka tagaan, inay magaranaysaa isqariyaan oo neesha ka yara soo kariya inay ka baxaan, oo dadku waxa ka dhexeysa xidid, caws, biyaa ka dhexeeya, nidaam wanaagsan oo kalsooni ku beeran in magaranaysa kasoo dhismo, kasoo fircilmo meeshan. Laakiin waa la laayay, waa la waayey, waa la baabiiyey. Dowladba waxa nagu dambeysay dowladdii Daahiryaal, dadku gacmo iswadaystano caadi. Laakiin maanta marnaba annaka hanaga falin, anaka reer Somaliland inaan jeegaantii aan ogeyn dhibaatadii qaskii qalaaqal kusoo samaysan 7 sano inaan iga aamusnaano. Miyaad waalantii mise gaas baad soo cabteen? Miyaad laga maya? Okay, haddaba lugta lugteed weeyaan. Wixii aad waxaad wadaan baan wadnaa. Wixii aad fawaaxish u samaysan 7dii sane laga xisay ayaa iminkana ii soo diyaar iyadoo caadiya kamaa khuliqat, yaloo sida Allah ilaah ku bayra baan kusoo qarnaa. Caara ka saaxan weyda habeen iyo maalin. Caara waa nin mashquulsan oo ciidamadiisa tababaraya maalin kastaba. Caara imaba jeedaba. Caara iminka waxa weeya nin haykaleed dowlad, shibh haykaled dowlad haysta, ma garatay? Ciidamo iga daa fadla koolka hay soo wicina jeegaantii mana lama xamilayso hadalkayga. Ciidanka waxa weeye ciidan tababaraysan, ciidan lasoo dhaqaale lagu soo bixiyey, qurba jooggii soo bixinayaan, dowladdii Puntlandna taageerayso, cid kastaba taageerayso. Waayo sababta keentay waar jaarkii Nabiga caleyhi salatu salaam wuxuuna yidhi, yani xaafida calaa saabic jaar. Saabic jaarka waxa weeyaan jaarka toddobaad ilaaliya inaanu wax xumaan igala kulmin. Jeegaantii iska daa dalalkii nagu dhaweey, dalalkii tuulo xaafadahoodii ag joogay, dalalkii kuwii tuulada ag deganaayeen ee walaala ahaayeen ee isku afka, isku diinta, isku dhaqanka ahaayeen ba ka nabadgeli waayey. Waxa karta soomaa. Marka waxa weeye jeegaantu ha diyaar garoodo. Waxa weeyaan taariikh bay soo samaysanaysaa. Ujeedadeedu waxa weeye inay taariikh samaysato oo ay doonayso inay waxaan kaba jiraana inay samaysato oo forgery ka samaysan. Waxaas ma dhacayso, ma garatay? We are not people who sleeping ama dad hurda ma nihin. Dhowr qof baan isleeyahay soo qabo. Bisha dastuurka Somaliland jeegaanay amba shani rida amba waasha wuu ku daayay dastuurkaasu. Waxaan ku amrayaa dhammaantoodba insha Allah tacaala mucaaradka reer Somaliland. Waad arkaysa inankii dire inankii Faysal Sugaal sida direeskii laga mamnuucay inuu soo xidho. Marka ninka muwaadinka, ninka aad direeska u diidaysaan, aad leedihiin direeska saad u gashataa, waxa u adeer ruma Allah u naxariista ninkii labaad ee SNM, Mujaahid Maxamed Cali. Ninka saa ku leedihiin direes saad u gashataa waa nimanka marka sigaarka lagu baktinayo jeegaanta ee jeelalka ka soo furtay. Waxaa sooma ayaa maanta caruurtiisa inankiisa ku leedihiin sidaa u xidh direes u gashata. Haddaba idinkuna direeskana waa laga dhigayaa. Maanta ogaaday sababta arrinka direeska, sababta nimanka jeegaanta u baqayso in direes loo gashado ayaan ii sheegaya sirta ku jirta. Ma waan u sheegaya qasab inay ogaadaan waa shacabku imika maanta ma waa arkaysa dukaankii waan joogay maryihii direeska waan dirayaa, ma garatay? Ujeedda waxa weeye nimanka jeegaanta khalkhal bay ku jirtaa. Caasimadda Hargeysa markay aragto nin kale oo muwaadin reer Somaliland ah oo direes gashan oo koofiyad gashan, waxay moodaysaa askari ka mid a askariga. Marka tashuush baa ku dhacaya. Tashuushkaasu markuu ku dhaco ma garanayso ama askari caadi mise waa shicib. Marka way baqaysaa cid kasta oo direes inay gashato, direes istikhdaamto ama direes koofiyad soo gashato oo laamiga lugeeyo. Waxay moodaysaa askari ka mid a askarta. Marka shukran baan leenahay inaad Faysal noo xidheen, waayo sir baad noo sheegteen aad ka baqaysaan. Iminkaa haddaba boqolaal direes isku soo gashanayna caasimadda Hargeysa. Waxa kasta soo maaha, isla dharkiina, astaantiina, koofiyadiina, wax kasta waan soo isticmaalnaa. I would like to say thank you very much. Action baadna tusteen, actionka wuu naga yaabiyey. Ujeeddu waxa weeye inaad idinku baqaysaan. Caddeyntii waxay noo caddaatay inaad sas ka qabtaan Janaal Caare iyo ciidamadiisa. Marka annaka waa noo mahadsan tihiin.
Waxaan leenahay in iminkaan maanta kulli maanta waxaan dalbaday, nin kalaan joogay arkayay, waxaan dalbaday ugu yaraan 100 direes ayaan soo dhigayaa DHL-ka. Qof kastoo direes iga baahanba anaa soo dhigay, jeebkay ka soo bixinay, isoo weydiiso oo profilkayga soo weydiiso, iyadoo magaranaysa lasoo talay ayaan iisoo diraya. Qof baa soo qabanaya sheegaantii oo dabadii intaa la ekaatay oo baqaysa un, oo dadkii shacabka Somaliland wiswis iyagoo markooda sharciyadba ku joogin oo doorasho faalsaa ku yimi, doorasho magaranaysa baktiya xaaraan ku yimi, ayay maanta ku daacdaacaya ummadda reer Somaliland. Maray dhahaan waxaan xeerina xeerkii dadka magaranaysa khaniisiinta. Dee haddaad idinku khaniisiintihiin intii qarnigii Somaliland oo dhan soo jira, haddaad khaniisiintihiin oo maanta u caddaysatay ummadda reer Somaliland, yaa dee xaafadihiina sili ku soo xidha, maqaaxyaashiina dadka kale u diida inay soo galaan, idinku halkaa ku jooga, raggiina iyo raggiina ha isdhukadoon, dumarkiina dumarkiina ha isku galmoodaan, Muuse Biixiya Salmaan magaranaysa Salmaan Gaale ha isguursadaan. Halkaa zoonkaa soo dhaafina, halkaa igu ekaato, halkaa igu ekaato. Anaka hadee wax kastaba lacag iga gasho waa dhibaato. Alxamdu Cabdillahi Dresder marka berita dreska bisha koowaad la gubo, imika waan sheegaya, marka la gubo bisha koodeed anigu waan gubaya, weliba maxkamad baan saaraya, sidii baasaboorka Somaliland maxkamadda u saaray. Markaan gubno waxaa laga baahan yahay nin kastaba inuu tabaraco oo nin kastaba mucaarada direes iyo kabo iyo shaadh diro. 100 direes baa anigu isku qoray oo lagu maqay, imika laysoo tirayaa dir oo shacabka u dir. Xaq weeyaan in la kaco, tan laga aamusi maayo, waxta soo maaha, tan mid laga aamusan maaha, tan way dhaaftay xuduuddii is-afgarashada. Maanta nin uu diidaya, muxuu diidaya na soo qabto? Dhowr qof baan soo qabtay maanta inoo keeneen sheegaantii shuqul khaniisnimo iyo waxaan la garanaynin baa kala garanaya dakar wal untha, waxyaalaha meesha ka soo. Idinkuna waxaad leedihiin wallahi cashaan gaal yar baa ictiraafkii hadduu futadiini iga galay, yaa naasaha hoostiini galay, yaa sheegaanta hidadhoorkiini galay, dee haysta waan igaga tagnay anaku waan gubinaa bahashabe, ma garatay? Ictiraafkii si u raadinayseenba dhagaha hoostiisina waad dhex gasheen, meel kasta waad dhex gasheen. Haddaba anaku waxaan kumaan soo heshiinay 1991-kii, adeeradeeni iyo dadkeeni uma soo halgamin, ma usoo magaranaysa usoo hadday og yihiin inay dalku saa usoo noqonaya, mamay dhima, mamay dalka mamay usoo halaagi lahayn. Waxaa garta soo maaha. Marka waxa weeye haddii ictiraafkii galay inaad khaniisiin noqotaan, dee caddaysta ummadda reer Somaliland caddaysta oo dhe anaku maanta waa la waayay ictiraafkii Somaliland mana keenayo. Ya way caddaysteen, ha waxa weeye ma caddaysanay anaka dumarkeeni dumarkeeniba ayaa isleefaya oo isdhukanaya oo kilinkilada iska gelaya oo isfarfareynaya, aniguna khaniisiin baa nahay, ictiraafka halkaasuu ku jira. Hadday taa idinka iimaan ii keentay, ya yani oo imoonayso inaad wax dee aad ku keenaysaan, haddaba goosta anagu dastuurkii bisha koowaad baan gubaynaa soo socota. Waxa la idhaha Somalilandna mana aqoonsanin, nin kastaba xalbaabkiisa iyo xuduuddiisa uu soo xidhayaa. Fantashiru fi sabiili illahi tacaala, nin kasta meeshiisa ha tago. Dhulbahanto dhulkaaga xidho, Samaronow xuduuddaada xidho, Warsangeli xidha, Garxajis xidha, nin kasta Gabooye, all Ciise, all of you Arab, hala wada xidho. Jeegaan ilo manaka ku dhinis jeegaansada, manakaa ku yidhi gacmaha wada qaata. Labadooda suldaan waa adeerkiisa waxay samaynayeen. Labadooda suldaan maalintii doorashadeedu ka hadhay 2 bilood ayay caddaystay ummadda reer Soomaaliya iyo calankii Somaliland u caddaystay iyo qarankii iyo haykaladii Somaliland inay laba khaniisiin yihiin, lesbian yihiin iyo gay. Way caddaystay mowqifkooda, wuu cadiya. The message is clear, the risala waadixa, waxa lam yabqa shay-an nihaa'iyan. The message it was clear for us. Bay garatay maanta wixii socdeen socdeen dhuudhuumanayeen aayarba. Dee Axmed walaa soo qabanaya kuma haye, buu ka go'ayaa. Maanta waxay socdeen anaa ku yeedhaan, maanta waxay socdeen socdeen ha la yar aqbalo kana halkana ha la yar ogolaado, ha halka balba isku dayashada nacasnimada la eega. Qofka biniaadamka markuu yaabo ee muslimka salaata istikhaara tukada, hariisu eega, waxaad arkaysaa dad iga sii liita. Arta Soomaa jeegaanay, aqoontaa igu yar, cilmigaa igu yar, waxaan wax kastaba horumar luma gaadho, maalinba jaranjara ku jirto. Marka su-aashu waxa weeye, ma waxaa kusoo ekaanaysaa xaafadihiina 26-ka Juun? Inamada yar aararuda wejiga soo xidhaan waa laga xidhaya dhaqaala, waa bisha koowaad, waa la ballansan yahay.
Oo qurbajoog Ingiriiska joogay oo dhan reer Somaliland ba ballansan oo doonaysa dowladda Ingiriiska inay la fadhiisato oo meel kasta iyo xafiis kastaba albaabka garaacdo. Loomana adkeysanayo qurunkiina, foojarigiina, boobkiina iyo dhaciina. Anaku meesha lagama taliyo Ingiriis iyo isticmaar toona. Meesha waa dhul Allah, waa dhulkii magaranaysa Ilaahay dadka ku beeray iyo cid kastaba leh iyo ummaddan. Waxaa loo baahan yahay calanka Ingiriiska kama taliyo ee lacagtii laysoo diro lahaa khaniisiin noqda, ictiraaf baan isiinaynaa. Beritana waxaa dha kaniisada kusoo beera, waan isiinaynaa. Wax kastaba waa daydeen. Waxa weeyaan fashalkay haye weeyaan. Waxa weeyaan waad ogtiina meel kastaba ku hogoodeen. Istaxu fain lam tastax facmal kula shay. Wasakhda waxaa tihiin dadka ugu liita maanta laga agagaxo. Bal orda taga, shan dal baan tegay intaa iminkaa joogay, aan fasaxyaal u tegay qaaradda Yurub. Inamadiina jeegaanta god-oon bay noqdeen, xataa lama salaamo, xataa ictibaar lama siiyo. Qaar baa markaa ka ummadda Soomaaliya gacmaha is wada haysata oo manqaaxay wada fadhiisata oo qiiroota. Dadkii baa albaabadii ka wada xidhay. Ummadda Soomaaliya baa xataa ugu yaraan xafladihii Somaliland May baa dhici kara, 18-kii May baa dhici weyday, si wanaagsan u dhici weyday. Dadkii way kala fogaadeen. Sababtu waayo dee waa ninka aan la arki karaynin ee makruuha ee gacan ku dhiglaha ee taayeerada banjarin jiray dowladdii Afweyne ee darajada kusoo qaatay la idhaaho Muuse Handaraab. Marka Muusow, waad aragtaa ictiraafka hadduu galay inaad magaranaysaa inaad khaniis noqotid oo ciyaalkaaga khaniisiin ka dhigtid. Waxaad ku bilaabdaa inaad guursatid Saleebaangaal taashkii sudh. Marka sudhi taashka ay ku arkaan ummadii reer Somaliland, markaasaa lagu odhanayaa waa haddaba hawshu way dhan tahay. Aad iyo aad baan iisoo salaamayaa. Waa inoo mar dambe biidni Illahi tacaala. Khayr badan baan rajeynaya, halka kuu sii soconayaa. Salaan kuleel oo diiran baan caado iga sidaa, waan isoo salaamayaa insha Allahi tacaala. Khayr badanna wayn rajeynaynaa. Ciidamadu way soo gelayaan, ciiddii dadkoodii bay xoreynayaan iyo calankanba sheegaanay. Marka layga hor istaago amba lay imaado amba gudaha laysku soo galo caasimadda Hargeysa, ha ku waalanina oo magacayaashiina ha bedelina. Marka la idhaaho Cabdilaahi ma tahay, ha odhanina waxaa ahay magaranaysaa Mustafa Xabxab, ha odhanina waxaan ahaa Muuse Riyoole, ha odhanina waxaan ahaa Cabdalla Lo. Magacayaashiina ha bedelina. Waa laissoo hor istaagayaa, waa la isweydiinayaa. Waxaan oo dhan waxa weeyaan waaqacadii baa iminka staabatay, qormuunkiina baa meel kastaba gaadhay. Alxamdulilah, xataa dalalkii jaarka ayaa qarmuunkiini yaa xamili waayey. Meel kastaba tagtaan ba saasa lagu soo handaraabay. Handaraabkuna uu sii soconaya insha Allah bicuun illahi tacaala. Waan soo salaamay, maalin wanaagsan baan leeyahay. Bisha koowaad aan ku celinaya mar dambe waxaa lagu gubaya dastuurkii Somaliland. Waxaan dhammaantiin waxaa laga codsanayaa, bilaahi calaykum, waa codsi walaalkiin Siciid, inaad insha Allah walaalo ilmaadreyaal aad soo gashaan live soo gala, ha la gubo, maxkamad saara live, nin kastaba isagoo sita buugga Somaliland maxkamadda ku saaro. Sidii aan baasaboorka Somaliland u gubay, aan ku yidhi aan baasaboorka la hadlayay, wallahi maalintaas si daacada baasaboorkan la hadlayay, ya cid ba muan jeedin, baasaboorkan la hadlayay. Waxaan sidaa dareenka muxuu yahay baasaboorka noqonaya. Marka waxa weeye waad maxkamad baad saaraysa, nin kasta isaga buuggaa haysta, waxaan kugu xukumay maxkamad xeer military, qodob sidaa iyo sidaa iyo sidaa, yani xeerarka ee jeegaantu ku samaysatay meeshan ya ee danaheeda ku fushanayso, ee xataa dhaqaalihii loo simnaan waayey, ee shaqadii loo simnaan waayey, ee darajooyinkii loo simnaan waayey, ee musaacadaadkii iyo magaranaysa waxqabadkii loo simnaan, ee daacuunka laisku daawaday, ee abaarta laisku daawaday. Dee buuggaas maanta ma noqonayo buuggaa huwado ambaan aan yeesho. Ee weliba maanta ugu dambeysay khaniisiin iyo khaniisiin iyo magaranaysa lesbian iyo leeyahay dhalaankiin iyo yararkiin waxaa la barayaa haddaad doonaysa Yurub la dhoofiyo ama Maraykan la geeyo, khaniis noqo oo dabadaada iyo naasahaaga noo waxaas wax la qaban. Ilaahay wuxuu ku yidhi, Ilahay qur-aankiisa wuxuu yidhi lagu faray ya yani Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi waxaan iga tegay diinta Islaamka huda lilcaalamiin. Yani diinta Islaamka wuxuu naga tegay waxa weeyaan in aan risaaladiisa gaadhsiino, laakiin dad aan diin lahayn oo mulxidiina oo noloshadoodii nacay oo waxay qabtaan garan waayey, adduunkii caalamka laga xidhay oo dalkiisii isagu joogay laga xidhay, ayaad maanta Somaliland sacab ku tumsa leedahay noo kaale, khaniis baa tahay, kaale ciyaalka noo dhoofi oo noo doodo noo hadal. Qawa ayaan dara weeyaan. Ka waxaan leeyahay aad iyo aad baan ii salaamayaa, kheer badanna waan ii rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.